Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadahan oo kale ayuu idinka yimaadaa istuudiyowga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadeeda ugu doorka roon warkan ee aad idinkula socon doontaanna waxaa ka mid a: Wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal shaqo ugu ambabaxay dalkaanu jaarka nahay ee Jabuuti. Wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa tababar ku saabsan shuruucda biyaha u furay howlwadeennada wasaaradda horumarinta biyaha. Wasiirka xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Sheekh Aadan Cilmi oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Sanaag ayaa xadhigga ka jaray xarunta wasaaradda xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurku ay ku yeelan doonto magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag. Wasiirka shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayso ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalkaaynu jaarka nahay ee Itoobiya. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada warkan ugu doorka roon leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaad kula socon doontaan warkayagan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa sheegay in jaamacadda Burco ay kala shaqayn doonaan kobcinta arrimaha shuruucda garsoorka ee gobolka Togdheer, taasoo ka mid ah dadaalada maxkamadda sare ay ugu jirto horumarinta garsoorka iyo cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Burco ayaa heshiis nuxurkiisu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta garsoorka ka shaqeeya maxkamadaha kala duwan ee gobolka Togdheer waxa uu la saxeeday maamulka jaamacadda Burco. Sidoo kale heshiiskan ayaa laysla qaatay in garsoorayaasha kala duwan ee ka shaqeeya maxkamadaha gobolka Togdheer ay heli doonaan qiimo dhimis dhinaca waxbarashada ah, islamarkaasna aqoontooda kor loogu qaadi doono. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali ayaa sharaxaad ka bixiyey heshiiskan ay la galeen maamulka jaamacadda Burco, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Marka ujeedada ugu muhiimsana maanta waxa weye heshiis baanu aynu maanta kala saxeexanaynaa. Heshiiskaasi wuxuu daaran yahay waxa ku jira duwahabeyntan garsoorka component ama qeyb baa ku jirta in la dalaco oo la upgrade gareeyo ama la kordhiyo tacliinta dadka ka shaqeeya, hadday garsoorayaal tahay, hadday xeeraalayaal tahay, hadday shaqaale kale hawdana tahay iyo hadday kaaliyaal iyo hadday xitaa qareenada tahay, garyaqaanada dacwadaha difaaca. Marka waxaanu ka hirgelinay xagga caasimadda jaamacada doora baanu heshiis la galnay inay scholarship siiyaan freeya iyo inay 50% scholarship siiyaan. Dabeedna markaa dadkii aan shahaadada koowaad haysan ama aan tacliinta asaasiga haysan compulsory baanu kaga dhignay inay tacliintii galaan. 300 oo qof maalin dhowdoodii ka arkayey rag guddoomiyaashii heer maxkamadda rafcaanka iyo gobolka, raggaasaa qalin jabiyey gobolka Hargeysa. Shahaadada mastertay qaateen iyagu. Markii hore shahaado law way haysteen, lawga iyo sharcigay haysteen. Kaaliyaashii iyo dadkii howlwadeennadii horena waxa waajib lagaga dhigay inay wax bartaan. Laba faa'iido way ka helayaan. Kow, horta in gradekoodu dalaco oo noloshii iyo mushaharkii u dalacaya. Qofka digrii hela grade A buu ku shaqaynaya, marka mushaharkii noloshiisi waxba iska bedelaya. Xagga shaqada laftigeedana waxba iska bedelaya oo qofkii shaqo tii ka sarreysa ayaa loo diranaya.
Dhinaciisana gudoomiyaha jaamacadda Burco Brofesor Salebaan Derer Cabdi ayaa tilmaamay inuu heshiiskani uu dhaqan geli doono, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Fursad bay inoo tahay markaa labadeenna qoloba inaynu ka faa'iidaysano munaasabadda tan wadajirka maxkamadda sare iyo jaamacadda Burco ay u wada yeelanayaan. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waajib iyo xuquuqba wixii iyaga ka saaraa iyo wixii annaga naga saaraaba maantaynu halka kan iyadoo wada jira aynu ku kala saxeexanaysaa. Marka wixii ka harsanay marka saxeexaasi dhacana waa fulinta. Waxa weye fursad waxaa noo ah inaynu isu dheeli tiro Labadii qaybood ee shareecada iyo maxkamadaha.
Gebagabadii waxaa si rasmiya loo kala saxday heshiiskaasi kor loogu qaadayo tayada waxbarasho garsoorayaasha ka howlgala maxkamadaha kala duwan ee gobolka Togdheer. Geesta kale, dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey maxkamadda guurguurta oo maalmihii u dambeysayba kiisaska loo tegi jiray caasimadda Hargeysa ku qaadaysay gudaha maxkamadda Burco. Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Sheekh Aadan Cilmi, oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Sanaag, ayaa xadhigga ka jaray xarunta wasaaradda xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurku ay ku yeelan doonto magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo wasiirku uu kala kulmay madaxda kala duwan ee gobolkaas. Waryahayaga Xamse Caydiid oo wafdiga wasiirka ka mid ah ayaa warka nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana si diiran ugu qaabilay wafdigaasi markii ay soo gaadheen duleedka magaalada Ceerigaabo maamulka gobolka Sanaag, cuqaal, waxgarad, xildhibaano, haween. Horeen madashaasi waxaa ka hadlay maamulka gobolka Sanaag, cuqaal, waxgarad iyo haween, waxayna soo dhoweeyeen wafdiga soo gaadhay magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka iyo agaasimaha guud, waxaanu leenahay kusoo dhowaada. Wafdidu howlaha ay gobolka u timi waxa weeyaan uun qorshihii wasaaradda iyo waxqabadkeedii.
Wasiir, waa ku soo dhaweynaynaa. Wafdida aad hogaaminaysa dhammaantiin waa soo dhaweynaynaa. Gobol Sanaag, degmada Ceerigaabo, 100% waynu soo dhaweynaynaa. Gobolkiina waa timaadeen.
Aad baanu ugu faraxsannahay inuu mar labaad golaha wasiirada ku soo noqdo, waanuna soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, annagoo ku hadlayna magaca madax dhaqameedka. Si fiican baan kuu soo dhoweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa soo dhoweyntaasi ballaadhan ee loo sameeyey uga mahadnaqay maamulka gobolka Sanaag iyo bulshada qeybaheeda kale. Geesta kalena, wafdigii hogaaminaya wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan xog waraysiga la yeeshay maamulka gobolka Sanaag, waxaana madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, waxaanu ka warramay ujeedada socdaalkan ay ku yimaadeen gobolka Sanaag.
Marka waxaan u soconay runtii shaqo wasaaradda ku kooban oo ku saabsan waxa weeye sidii wasaaraddu ay xafiisya ugu yeelan lahayd gobollada dalka. Waxaan isleeyahay laamaha kala duwan ee dowladda waxaan u abbaaray saaka oon halkan ugu horreynba ula kulmaynaa. Waxaanu rabnaa xafiiskaanu halkan maanta ka furay ee wasaaraddu xilka uu qaban doonaa waxa weeye inuu kala shaqeeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaaladda guud ee gobolka Sanaag.
Dhammaan waxaanu diyaar u nahay inaanu kula shaqayno, wasiir, howlaha aad u timi inaanu fududayno. Haddaanu laamaha dowladda gobolka Sanaag nahay, diyaar baanu nahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaanu tilmaamay siyaasadda iyo qorshaha wasaaradda xidhiirka golayaashu ay ka leedahay gobolka Sanaag.
Horta dastuurku waxa weeyaan waa kii aynu u codaynay, shacabka Somaliland oo dhan baa codeeyey. Wuxuu ka yimi oo aynu ka soo guurnay axdi qarameedkii aynu markii hore samaynay oo waayeelkeenna iyo waxgaradku runtii ay abuureen.
Xamse Cidiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.
Wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, ayaa dhagax dhigay xarunta wasaaradda cadaaladdu ay ku yeelan doonto gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warka nooga soo diray magaala xeebeedda Berbera.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa si wada jira u dhagax dhigay xafiiska wasaaradda cadaaladda ee degmada Berbera. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, waxaana uu sheegay inay mar walba soo dhoweynayaan wasaaradaha iyagoo xafiisyada ka furanaya magaalada Berbera.
Maanta runtii farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen iyo bogaadin inaynu halkan u taagannahay dhagaxdhigga xafiiskii wasaaradda cadaaladda ee heer gobol ee gobolka Saaxil, inagoo joogna bugcaddii aynu bil ka hor ama in ka yar ka hor aynu uga dhagax dhignay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, oo runtii laga yaabo bugcaddan inay noqoto bugcadda wasaaradaha ee cusub ee heer gobol. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa wasiir, waana ku faraxsannahay xafiiskan aad keentay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in wasaaraduhu ay xafiisyo ku yeeshaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaana uu sheegay inay degmo ahaan iyo gobol ahaanba ay soo dhoweynayaan wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradaha kale ee iyagu imanaya degmada Berbera.
Inuu maanta gobolka Saaxiil uu u yimi howl shaqo wasiirka cadaaladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii maanta u dhagax dhigaya wasaaradda cadaaladda xafiiskii heer gobol. Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxay noo tahay howlihii qaranka ee gobolku lahaa oo sii labalaamay. Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa, waayo wasaaraddu marka hore wasaarad kale ku dhex jirtay. Baahi weynna waa loo qabaa xafiiskan. Dadkan shacabka ee degan gobolkan Saaxiil waxay u qabaan baahi weyn. Marka aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Dhulka aad iminka naga codsatay waxa weeyaan waa 30 iyo 30. Haddii wax ka badan aad u baahatana, diyaar baanu nahay inaanu kordhino dhulka.
Wasiir, soo dhowow. Marka hore ku soo dhoweynaynaa. Mar labaadna waxaanu ku faraxsannahay in maanta aynu halkan u joogno dhagax dhiggii wasaaradda cadaaladda xarunteedii gobolka Saaxil ee Berbera la dhagax dhigayo, xafiiska laga dhisi doono. Waa dhagax dhigiisa aad maxaan ku hadda noogu timi noona dhagax dhigayso. Anaan filayna maxaan ku insha Allahu inuu si deg dega noogu bilaabmo. Waa run, waxa weeye xafiiska wasaaradda cadaaladda gobolku runtii baahi weyn waa loo qabaa. Hawlihii kolka hore meel gaara oo dee loogu soo hagaagama lahayn, maanta waxay yeelanaysaa center loogu yimaado.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo isna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay dhulkan oo ay ku deeqday dowladda hoose ee Berbera. Waxaana uu sheegay in toddobaadkan la bilaabi doono xafiiska wasaaradda cadaaladdu ay ku yeelan doonto degmada Berbera.
Waxaan aada ugu faraxsanahay oo anugu shakhsiyan Cabdiqaniga Ilaahay gudahayga aan dareemayaa, waxaan ku faraxsanahay maayarka mar alla markaan la soo hadlay aan ku yidhi dhul mad noo haysaa iyo xogaayaha dowladda hoose ee yidhahdeen wasiir anugu waan ku haynaaye, adigu yaan lagaa weyn dhismihii. Waxaan aada ugu faraxsanahay dareenkayga ah in waxa weeye maayarku dalkii iyo dadkiiba wixii dantii guud uu ummaddii u hayay. Jazaaka Allah khayr, waan kugaa mahad celinaynaa maayar. Waa tur runa oo niyad ka soo gacaysa runtii. Marka insha Allah anaguna waxaa nasisay hay-adda UNOPS baa noogu deeqday, Jamhuuriyadda Somaliland lagu deeqday. Waxaana shirkadda Alkhadar baa ku guulaystay oo iyagu birhkay geliyeen ku siisay. Marka insha Allah wiig gudahood ayaa waxaa lagu bilaabi doonaa dhismaha iminkaan dhagax dhignay.
Wasaaradaha kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalinba maalinta ka dambeysa xafiisyo waaweyn ka dhisanaya magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa tababar ku saabsan shuruucda biyaha u furay howlwadeennada wasaaradda horumarinta biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule ayaa warkan diyaariyey.
Tababarkani oo ka furmay xarunta wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland waxaa loo qabtay shaqaalaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, waxaana lagu barayay shuruucda biyaha, iyadoo aqoonta shaqaalaha kor loogu qaadayay tababarkaasi. Tababarka noocan oo kale waxaa hore loogu soo qabtay gobolada dalka qaarkood. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Jamaal Cabdi Muuse, agaasima waaxidada kala duwan ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo shaqaale weynaha tababarkani loo qabtay. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaanu ka hadlay tababarkan iyo faa'iidada uu leeyahay shaqaalaha.
Waxaan rabnaa inaynu baranno sharcigan oo fahanno, oo nin kastoo idinka idinka mida iyo gabar kastoo idinka idinka midii ay ka jawaabi karto marka ay meel ishor taagan yihiin ama institution kale ama goob looga baahdo, oo aad qaadataan oo xeerka akhridaan oo la daadejiyo. Ceelka dowladdu qodanayso maxaa ku waajiba? Balliga maxaa ka waajiba? Biyaha kor laga qabsanayo maxaa waajiba? Sanitationska iyo yaa awooddaa leh, yaa bixin kara ceel in la qodo, yaa yani waa in aad idinku aweerti oo aad fahamsantihiin waxa sharcigu yahay. Haddii aad idinku fahantaan, dad kalena waad u gudbin kartaa. Waxaan idin leeyahay, wasaarad ahaan innaga waxayna ku waajiba kow marka ugu horeysa inaynu sharciga xafidsannahay ama naqaano ama aynu haysanno, oo marka lagu yidhaahdo tallaabo qaad ama ciddaa la shaqee aad garan karto xaggee, qodobkee, keebaa ku sahlay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, ayaa shaqaalaha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkaasi.
Haddii aynu qodobkan xeer number 49 aynu ka dhabayno oo aynu fahanno, waxaan ka jawaabi doonaa kelmado fara badan oo marka laga hadlayo maamul runtii muhiima. Sharcigana wuxuu sugayaa marka ceel la qodayo yaa horta fasaxa bixinaya, awoodda fasaxayaa leh Wasaaradda Horumarinta Biyaha loo fasaxaysa. Sharcigana wuxuu sugayaa cidda ceel qodaysa waayo, ruqsadda yaa siinaya? Wasaaradda Horumarinta Biyaha ayaa siinaysa, waayo ogolaanshaha laga helaya. Yaa dooxyada xidhaya oo mas-uuliyaddeeda ay tahay? Wasaaradda Horumarinta Biyaha.
Runtii siminaarkan wuxuu ku saabsan yahay in shaqaalaha wasaaradda biyaha loo sheego oo ay wax ka fahmaan sharciga biyuhu muxuu yahay. Sharciga biyaha ee number 49 waxaa lagu sameeyey wax ka bedel. Wax ka beddelka lagu sameeyey iyo wixii la bedelay ayaynu isbarbar dhigaynaa.
Agaasimaha waaxda shuruucda biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo agaasimaha waaxda biyaha wasaaraddaasi ayaa dhinacooda ka hadlay tababarkan iyo sida loogu baahnaa.
In shaqaalaha wasaaradda biyuhu ay ogaadaan walba xeerkan wax laga bedelay, maxaa laga bedelay. Qodobka ugu muhiimsan ee wax ka beddelkan la sameeyey, ugu muhiimsan ee muhiimka, biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland awood ahaan waxay hoos yimaadaan wasaaradda biyaha.
Staffiska ama shaqaalaha ka tirsan wasaaradda, si ay meel kasta iyo goob kastoy joogaan ay u yaqaanaan sharciga biyaha, waxna uga sheegi karaan. Shuruucda biyuhu waa ilaa afar documenti. Mid ka mid a waxaa lagu sameeyey wax ka bedel baa lagu sameeyey 2017-kii, markii la ogaaday challenges fara badan iyo caqabado fara badan oo yimiday.
Wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal shaqo ugu ambabaxay dalkaanu jaarka nahay ee Jabuuti, sida uu warka noogu diyaariyey wariyahayga Xasan Maxamed Muuse.
Socdaalkan wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, iyo saraakiisha weheliye ay ku tegeen dalkaasi Jabuuti ayaa ujeeddadiisu waxa ay tahay xubno ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland oo tababar ku soo qaadan doona dalkaasi Jabuuti, tababarkaasi oo wasaaradda cadaaladda ee dalka Jabuuti ay ugu deeqday ciidanka asluubta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Kayse Aadan, agaasimaha waaxda isgaadhsiinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, iyo Dhamme Cabdiqaadir oo ka mid ah saraakiisha u ambabaxay tababarkaasi ayaa waxa ay ka warrameen ujeeddada socdaalkan ay ku tegayaan dalkaasi Jabuuti, iyaga oo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ku ammaanay doorka uu ka qaatay hawshan ay ku ambabaxayaan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland saraakiil ka tirsan.
Wafdi culus oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Wafdiga waxaa ka mid a saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta oo u anbixi doona, haddii Ilaahay ka dhigo, waddanka Jabuuti, halkaasoo ay ku soo qaadan doonaan tababar lagu qaadayo kor lagu qaadayo aqoontooda ciidannimo iyo midooda kaleba maanajnimo ee xag ku saabsan ciidanka asluubta iyo xabsiyada. Markaa waxay ka kooban yihiin saraakiishan ciidanka asluubta 10 sarkaal. Waxay ku sugnaan doonaan waddanka Jabuuti bil.
Waxaan nahay 10 sarkaal oo ciidanka asluubta ah. 10-kaas sarkaal ciidanka asluubta waxay usoo tababaran doonaan xabsida dalka si kor loogu qaado aqoontooda ciidanka iyo baahiyaha xabsigu u baahan yahayba, capacity building loogu soo sameeyo saraakiishan meesha ku sugan, kuwaasoo aqoon kororsi insha Allah ka heli doona wasaaradda cadaaladda Jabuuti iyo xabsiyada.
Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu ka warramay doorka uu tababarkan ka qaadan doono kor u qaadidda iyo kobcinta aqoonta ciidanka asluubta oo tababarkan u baxay, islamarkaasina aqoon kororsi ku soo qaadan doona dalkaasi Jabuuti.
Maanta waxaanu qaadaynaa ciidanka asluubta, ciidan qayb ka mid ah oo dhan 10 sarkaal oon u geynayno, aan geynayno dalka aan jaarka nahay Jabuuti, oo naga dhexeeyo cilaaqaad wanaagsan oo walaaltinimo iyo ganacsi iyo waxisweydaarsi, iyagoo aanu wada gaadhnay. Tan oo ay daba socoto meelihii uu madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey safaradoo dhan inay timaado in cilaaqaad iyo ridi celin iyo jawaab celin ay ka yimaadaan. Tusaale ahaan, markii ugu horreysay wuxuu tegey Jabuuti safarkiisii koowaad. Tan waxay daba socotaa safarkiisii waxyaalihii ka dhashay weeyaan in ummaddu isdhex gasho oo wax la isweydaarsado. Markaa ciidankan waxay u tegeen ciidanka Jabuuti Asluubta aqoon isweydaarsi ka dhex bilaabi doono. Waad ogeydeen tii waxbarashada ee ka dhacday Etoobiya, waa safarkii labaad uu baxay madaxweyneheenu. Waa tii ciidankeenii la qaaday, waa tii la qaaday dhalinyartii waxbarashada 300 iyo in ka badan. Waa ogeydeen, waa kii Dubay tegey, Imaaraadka, investment baa dalkii la geliyey. Marka tanna waxay la socotaa intuu madaxweynuhu u baxay cilaaqaadkaynu samaynay. Marka waxa weeyaan dalkeynu aad buu horumarayaa, insha Allah. Waxaan rajeynaya in iyaguna wax soo kororsadaan.
Wasiirka shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayso ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalkaaynu jaarka nahay ee Itoobiya.
Wafdigani wasiirka hogaaminayso ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha wakiilada, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, xogayaha golaha wakiilada iyo saraakiil sarsaro ka tirsan wasaaraddaasi ayaa u ambabaxay dalkaasi Itoobiya. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay ka warbixisay safarkan iyo ujeedkiisa, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waxaanu kaga ambabaxaynaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalo madaxda Hargeysa, dalka Somaliland, wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka Somaliland, xogayaha guud ee golaha wakiilada, saraakiil agaasimayaala oo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ah, wasiir ku-xigeenno, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo guddoomiyaha amase fududeeyaha arrimaha World Banka Somaliland. Intaas annagoo ah waxaan u ambabaxaynaa dalka Itoobiya ee aynu jaarka nahay, annagoo u socono safar shaqo kaas oo ku saabsan howlgabka shaqaalaha Somaliland oo ay xukuumaddu iska xil saartay, iyadoo oo kaashanaysa golaha wakiilada, maxaan sheegay, hay-adda shaqaalaha, wasaaradda shaqogelinta iyo World Banka adduunkaba, in ay u hesho xal in waalidiinta ama dadka waayeelka ah ee wakhtiga shaqaynaya iyaguna daalay loo helo gunno howlgaba. Taas ayaa safarka iyagu yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu rajo fiican kala soo noqonno biidni Illaahi raxmaan. Aad baad mahadsantii.
Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa caasimadda Hargeysa ka furay shir ku saabsan horumarinta ganacsada soo koraysa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagu dhiirigelinayo ganacsiga xorta ah ee dalkan ka tisqaaday. Mar kale Xasan Maxamed Muuse ayaa warkan haya.
Shirkan uu furay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa ah shirka horumarinta ganacsatada yaryar, waxaana goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, saraakiil kala duwan oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, hay-adaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland kala shaqeeya horumarinta ganacsatada yaryar. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Barkhad, agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, waxaana uu ka warramay ujeeddada loo qabtay kulankana.
Maadaama wasaaraddu ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku ay ka mas-uul tahay ganacsiga iyo la socoshada habsami u socodkiisa iyo mar walbaba in ay xal u hesho caqabadaha hortaagan, waxa ay si joogto ah oo saddexdii biloodba mar ay qabataa shirka wadaagaha dhaqaalaha oo loo yaqaano Economic Sector Coordination Meeting.
Mustafe Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ayaa sheegay in wasaaraddu iyadoo maanka ku haysa ka dhammaynta qorshaha horumarinta ganacsiga ee ku jira qorshaha labaad ee qaranka loo qabtay kulankan, islamarkaasina looga gol leeyahay sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa ganacsatada yaryar ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeeddada shirkeennu waxa weeye sidii loo taageeri lahaa horumarka dhaqaalaha iyadoo loo marayo qorshaha qaranka loo dejiyey. Si taas loo gaadho, waxaanu isla garannay in la abuuro wadaage hoosaad, subsector, kaasoo ay ku kulmi doonaan dhammaan daneeyayaasha dhaqaalaha dadban, informal economy. Dowlad ahaan, qodobka labaad aynu ka leenahay waxa weeye dowlad ahaan in aynu muujinno inay naga go-an tahay ka dhabaynta himilada qaranka, iyadoo dhammaan wasaaradaha wadaagaha dhaqaalaha ku jira ay muujin doonaan muhiimadda ay leedahay wadaaga hoosaadkani. Shirkeennana wuxuu daaran yahay isla arrintaa.
Jamaal Caydiid, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somalilan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa wasaaradda ganacsiga, warshadaha ee dalxiiska Somalilan waxa uu ku bogaadiyey shirkan ay qabatay. Ana oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Danida iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha wasaaradda ganacsiga kala shaqeeya dhinaca horumarinta iyo kobcinta ganacsatada iyo sidoo kale ganacsiga, ayaa waxa ay ka warrameen kulankan iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Mudane Maxamed Muuse Diriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in mashruuca JPLG-ga uu door weyn siin doono sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsatada yaryar ee soo koraya.
Annagu ka wasaarad ahaan, iyadoo ay dowladaha hoosena la shaqeeyaan barnaamijka JPLG-ga iyo muxuu ahaa kolley in aan u samayno waddo ay dadkani ku ganacsadaan.
Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somalilan, ayaa kulankaasi ka hadlay, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay kulankani.
Arrimaha meesha yaalli waxa weeyaan ee nagu kalifay inaan sharcina u bilowno, policyna uga bilowno, moogtahay, kaasoo noo dhow dhow sanadani aan bilownay, waxa weeyaan ahamiyadda ay leedahay informal economy. Waxaan rajaynaynaa muddo aan dheerayn in, moogtahay, aan u facilitate garayno dadkan environment conducive oo ay ku ganacsan karaan, leanna informal economyga unbaa produce gareeya oo keena formal economy.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa furay aqoon isweydaarsi ku saabsan tayeynta caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Cabdiraxmaan Bataash ayaa warkan diyaariyey.
Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 2 cisha ayaa waxaa lagaga hadli doonaa howlaha shaqo ee uu qabto Komishanka Qaranka Mihnadlayaasha Caafimaadka Somalilan, waxa uu qabsoomay iyo caqabadaha ka hor yimid iyo weliba sida looga gudbi karo caqabadahaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Dhaktar Cabdi Xasan, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, iyo Dhaktar Hodan Cabdilaahi oo ka socotay hay-adda GIZ, kuwaasi oo tilmaamay tayada looga baahan yahay goobaha ay ka soo baxayaan dadka barta cilmiga caafimaadku.
Waxaynu isugu nimid un sidii loo xoojin lahaa, maxay tahay, mihnadii caafimaadka iyo sidii loo aynu u soo saari lahayn qaabka uu ugu wanaagsan ee, maxay ahayd, aynu uga hortegi lahayn, aynu u ilaalishan lahayn mihnadeennii.
Markaynu ka hadlayno quality-ga ama tayada caafimaadka, hadday noqoto dadka ka shaqeynaya caafimaadka, hadday noqoto instituteska ama iskuullada heer jaamacadeed, heer nurse, heer midwife ay ka soo baxayaan, iyo hadday noqoto goobaha shaqada caafimaadka lagu fulinayo, intaasba tayadoodu waxay ku xidhan tahay in la hubsado marka hore, hadday waxbarashadii tahay, in la hubsado waxa curriculumka ama waxaa la dhiganaya wuxuu yahay. Qofka kasoo baxaya tayadiisa waxay ku xidhan tahay sida kolba wixii la geliyo, hadday tahay aqoon, hadday tahay cidda wax u dhigaysa.
Dhaktar Cabdi Xasan Ducaale Cabdigurey, agaasimaha Komishanka Mihnadlayaasha Caafimaadka Somalilan, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey komishankan iyo waxa uu qabto iyo weliba qaabka ay u bixiyaan ruqsadaha goobaha caafimaadka.
Komishanka mihnadlayaasha caafimaadku waa rukun ka mid a wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta, hase yeeshee wuxuu leeyahay xeer u gaara oo tilmaamaya waajibaadkiisa, oo ay kow ka tahay badbaadada bulshada ee hadimada kaga iman karta mihnadaha caafimaadka, mihnadahaas oo ah meelaha adeega caafimaadka laga bixiyo, hadday tahay cusbitaalada, MCH-da iyo meel kaloo noocii kale adeega la bixinayaba noqotay. Waxaa kaloo iyaduna, maxay ahaytoy, jirta xarumaha caafimaad lagu tababaro dadka, hadday yihiin, maxay ahaytoy, jaamacadaha iyo hadday yihiin, maxay ahaytoy, dugsiyada caafimaadka. Xaqiiqadii sidii loo sugi lahaa ma hawl yara, waxaanay u baahan tahay iskaashi ishuwan oo ay u dhan yihiin dhammaan daneeyayaasha daryeelka horumarinta caafimaadka bulshada. Komishan ahaan waxa weeye sharcigu wuxuu odhanayaa qofka, maxay ahaytoy, haddii aanu ruqsad ka sidan komishanka caafimaadka, maxay tahay, adeeg caafimaad ma samayn karo, yani beesha kama taaban karo haddaanu ruqsad ka sidan.
Komishanka caafimaadkana meel ma furan karo goob caafimaad lagu shaqeeyo.
Dr Cabdirasaaq Yuusuf, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland, ayaa isna sharaxay shaqooyinka ay qabtaan dhakhaatiirtu. Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey, islamarkaana si rasmiya u furay aqoonsweydaarsigaasi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac.
Komishanka mihnadayaasha caafimaadka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku laba wax oo kala tagan maaha, waa isku mid, waa isku shaqo, way iskaabayaan. Wasaaradda horumarinta caafimaadkuna adeegyada loo baahan yahay inay dadka gaadhsiiso ma gaadhsiin karto haddaanay si dhow ula shaqayn oo aanay wada shaqayn komishanka mihnadayaasha caafimaadka. Sidoo kale komishanka mihnadayaasha caafimaadku isaguna wax shaqo u qabsoomaysiyo iyo kaalintii looga baahnaa qaban maayo haddii aanu taageero iyo gacan ka helin wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Xubno ka mida guddida xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan gobolka Sool ayaa kormeer ku gaalaabixiyey xabsiyada magaalada Laascaanood iyo xarumaha garsoorka ee gobolka Sool, sida uu warka nooga soo diray magaalada Burco waryahayga Barkhad Cumar Axmed.
Wafdi ka socda guddida komishinka xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeen Marwe Waris Abshir Diiriye, komishineere ay ka mid yihiin Cabdirashiid Siciid Cindin iyo weliba Saleebaan Warsame Guuleed iyo Roode Axmed Yaasiin, kulamo kala duwan la yeeshay gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool. Sidoo kale waxay kormeer ku sameeyeen xabsiga dhexe, saldhigga boolis, saldhigyada bileys iyo weliba xarumaha garsoorka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaa kadibna waxaa warbaahinta la hadlay komishineer Cabdirashiid Siciid Cindin iyo weliba Saleebaan Warsame Guuleed iyo Rooda Axmed ujeedada ay u yimaadeen magaalada Laascaanood.
Ku sugannahay annagoo ah komishinkii xuquuqul insaanka qaranka, howlahaygii shaqeyn ku gaalaabixinaynay gobollada dalka eenu ka soo bilownay gobolka Saaxil, Mandheera, Togdheer, Saraar, Sanaag, gobolkii Soole xaruntiisii oonu hadda ku sugannahay Laascaanood, oonu hadda ka bilaabayno saldhiggii dhexe degmada Laascaanood, xabsigii dhexe degmada Laascaanood. Aad baanu taliya kugu mahadnaqaynaa oo waa hawshaydii shaqo komishinka xuquuqul insaanka qaranka sidaynu u soo indhaindhayno. Aad baa taliya u mahadsanta.
Waxaynu saaka joognaa jeelkii dhexe ee magaalada Laascaanood ee ciidanka asluubta, taasoo wafdigu uu kormeer ku soo maray, sida uu komishaneer sheegay ciddi, gobollo badan oo iminka xagga galbeedka uu heliya, iyadoo guddigu maanta ay yahay guddigii cusbaa oo weliba ay isbarasho u samaynayaan, sidaynu horeba u sheegnay, xafiisyadii ay wada shaqaynta lahaayeen.
Waxaan u diraynaa shaqaaqada ka dhacday Hawdka Dhumay, halkaas ayaan u diraynaa baaq nabadeed. Haddii aanu nahay komishanka qaranka xuquuqul insaanka, waxaanu leenahay halkaa waxaa ku dhammaaday oo dhibaata ku gaadhay dadkii ugu nuglaa, waalidiinta ahaa, dadka tafiirtoodii, awoowo, ayeeyo, hooyooyin, aabbayaal, carruurta oo ah dadka ugu jilicsan. Waxaan leenahay dadkaa, waxaanu leenahay hal la joojiyo dagaalku ayaan ugu baaqaynaa.
Maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa guddiga cusub ee xuquuqul insaanka komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadiina gudoomiye ku-xigeenka xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Waris Abshir Diiri ayaa iyaduna ku
Hadalkii waa la dhameeyey, komishaneerada iga horreeyay baa dhameeyey. Muxuu ahaayey, waxaan u nimi iyo ujeeddada oo dhan waa la dhameeyey. Ujeeddadaan u nimina waxay ahayd indhaindhaynta.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyeen isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee dalka ee gobolka Saaxil ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socda wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Kulankaasi ayaa waxaa laga wada hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga cashuuraha, islamarkaasina loo kobcin lahaa cashuuraha kala duwan ee laga qaado bulshada, iyo sidii ay hay-adaha laamaha dowladdu ay ka qayb qaadan lahaayeen kor u qaadista dakhliga cashuuraha. Gabagabadii kulankaasi ayaa halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa ay ka warrameen muhiimadda uu shirkaasi lahaa. Ugu horeyna agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Nuur Maxamed, ayaa ka warramay kor u qaadista dakhliga cashuuraha iyo muhiimadda uu leeyahay guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Socdaalkaygu waxa uu daaran yahay in aanu la kulanno dhammaan wasaaradaha dowladda ee ay khuseyso cashuuraha maaliyadda ay khuseeyaan. Run ahaantiina jawi fiican baanu ku kulannay. Howlihii aanu u soconnay badankoodii waanu isla qaadanay, wixii ka qabyaa in la dhammaystiro.
Runtiina gobol ahaan iyo maamulkooda, maamulka gobolkaba, aad waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha badan ee uga howlgaleen koruqaadidda dakhliga iyo sida hagar la-aanta ah ee iyaga laftigooda ka muuqata inay u qabtaan wixii kala gudboonaada cashuuraha wasaaradda maaliyadda.
Gobolkani waa gobolkii ugu dambeeyey ee hawshayadaasi ay ku saabsanayd isxog waraysiga iyo dhiirigelinta dardargelinta dakhliga wasaaradda maaliyadda iyo in haykalka heer gobol laga wada shaqeeyo, laga wada dadaalo cashuuraadka dalka, maadaama oo miisaaniyaddeenna iyo dhaqaalaheenu ku xidhan yahay hadba sida aynu uga dadaallo oo aanay dakhli ku baaqanin.
Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan Timacade ayaa isaguna dhinaciisa ka warramay muhiimadda kulankaasi iyo sida loogu baahan yahay hay-adaha laamaha dowladdu inay si weyn uga qayb qaataan kor u qaadista dakhliga cashuuraha.
Dadaalka aada wadaanna waanu ku faraxsannahay runtii, waayo qofka dakhliga ururinaya ee dakhliga haya haddaan kormeer iyo dabagal joogtaa lagu samaynin, in ciddii loo igmaday ee wasaaradda maaliyadda ahayd ay wasaaradaha kale oo dhan ina garab galaan, oo wasaarad kasta iyo hay-ad kasta ay wixii kaga xidhan ay u fudaydiyaan, oo aynu dhammaanteenba, maxaanku idhahda, ka wada shaqayno sidii dakhligaa loo heli lahaa.
Wafdiga ka socda wasaaradda maaliyadda ayaa waxay sidoo kalena socdaalla ku soo mareen gobolada iyo degmooyinka dhinaca bari dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 210 qoys u qaybisay girgirayaasha dhuxusha marxiya, qorshahaas oo lagula dagaalamayo yaraynta dhuxusha la shito iyo xaalufinta deegaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka socota wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland ayaa maanta ilaa 210 qoys guddoonsiiyey girgirayaal loogu talagalay in lagu ilaaliyo shidista deegaanka. Munaasabadan oo ka qabsantay xafiiska wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, Anwar Xasan Ibraahim, oo ka warramay girgirayaashan ay guddoonsiinayaan dadka ku dhaqan magaalada Berbera.
10 qof oo dumara oo ka shaqeeya howlaha gargarayaasha iyo alternative energy ka shaqeeya. Waxaanu sidoo kale dhinac socotay 600 oo qoys, 900 oo qoys oo uu xaq u helay gargarayaalaha, oo xaq u helay in la guddoonsiiyo gargarayaal gobolka Saaxil helay. 300 oo ku hore waxaanu guddoonsiinay oon ku qaybinay degmada Abdaal iyo Madheera. Waxaanu sidoo kale iminka hadda maanta gacanta ku haynaa 600 oo qoys oo degmada Berbera ah. Waxaa sidoo kale hore loo qaybiyey 300 oo degmada Sheekh gargarayaalo degmada Sheekhliga, 200 oo degmada Sheekhaan hore u geynay. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka.
Jamaal Jaamac Cali iyo sidoo kale saraakiil ka socota wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo iyaguna halkaasi ka hadla ayaa sheegay in ay girgirayaashan yihiin kuwo marxinaya isticmaalka dhuxusha, sidoo kalena ka hortagaya in dhuxusha laga shido deegaanada kala duwan ee dalka.
Ujeeddada ay wasaaraddu ka leedahay ama siyaasadda ay wasaaraddu ka leedahay waxa weeyaan in girgirayaashan dhuxusha marxiya ama beekhaamiya aynu u isticmaalno si aynu u yarayno dhuxushii reerku isticmaalaya.
Xogayaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tallaabadani soo dhoweeyey, sidoo kalena ku bogaadiyey wasaaradda horumarinta deegaanka ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay degmahaan ay wasaaradda kala shaqeynayaan sidii loo ilaalin lahaa shidista dhuxusha iyo ilaalinta deegaanka.
Marka waxa weeye, haddii la helo wax yaraynaya dhuxushii, waa wax aada u fiican weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta deegaanka barnaamijkaas ay garwadeenka ka tahay ee gargarayaasha yaraynaya beekhaaminta dhuxusha.
Aan dhirtaba lasoo garaacinoo dadkan dhuxusha soo jara meeshaba ay ka baxaan, waanay wanaagsan tahay o dee haddii dhaqaalihii qofkii labada jawaan isticmaalayay uu nus laleeyahay waa isticmaalo ama jawaan ayaa lafteeda waa dhaqaalihii reerkuga soo koraya. Wasaaraddana waan ku hambalyaynaynaa dadaalka ay gashay.
Waana markii ugu horreysay wasaaradda deegaanka ee Somaliland ay sanadkani qaybiso girgirayaal noocan oo kale ah oo lagu taageerayo dadka danyarta iyo sidii deegaanka loo ilaalin lahaa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Waddo cusub oo laamiya ayaa laga hirgeliyey gudaha magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Wariyahayaga ayaa la xaajo oo nooga soo warramay gobolka Gabiley ayaa warka noo soo diray.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa horumarinta degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley ayaa waxay saaka si rasmiya uga bilaabeen degmada Arabsiyo ee ka tirsan gobolka Gabiley waddo 1 kilomitir ah oo dhex mari doonta gudaha magaaladaasi, wax badanna ka bedeli doonta bilicda guud ee degmada Arabsiyo. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey wadadani maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo maamulka degmada Arabsiyo oo ku dheeraaday muhiimadda ay wadadani u leedahay shacabka magaalada Arabsiyo.
Maanta waxaa runtii sharaf iyo wanaag noo ah inay bilaabantay waddadii Arabsiyo oo noqonaysa taariikhda markii ugu horreysay ee degmada Arabsiyo, oo ah degmadii dalxiiska, degmo magac weyn leh, aynu dhex dhigno waddo laamiya. Runtii maanta in la bilaabo sharaf bay noo tahay. Waddadan oo hirgelinaya golaha deegaanka degmada Gabiley. Runtii idinka arkaya oo waa nooca waxa weeye asfalkaa dadkeenu roogga u yaqaanaan, waa nooc casriya, taariikh cusub bay u tahay runtii degmada Arabsiyo. Dee horumarkii ugu ballaadhnaa ee degmada dhexdeeda laga sameeyo oo annagana noo ah taariikh gooniya. Dadweynaha reer Arabsiyana waxaan leenahay dee ilaalinta iyo dayactirka waddada unbaa runtii laydinka sugaya.
Waddo laga sameynayey degmadan Arabsiyo oo ay hirgelinayeen golaha deegaankii gobolka Gabiley, oo ah waddadii ugu horreysay ee abid la dhigo Arabsiyo oo aan hore u lahaan jirin. Waddadaasi waa waddo aad bilicle, waad arkaysaan, waad la socotaan. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan golaha deegaanka, u sheegayaa dadweynaha reer Arabsiyood inay ilaashadaan waddadaasi.
Waxaanu maanta halkan ku daafuraynaa oo la nooga bilaabantay waddadii maxay ahayd laamida ahayd ugu horreysay ee degmada Arabsiyo ay yeelato ah baanu maanta halkan ku daafuraynaa. Taasi ahayd waddo aad iyo aad loogu baahnaa, sababta oo ah waxay ka qayb qaadanaysaa horumarka degmada iyo bilicda degmada oo ah degmo ballaaran oo wax soo saar la beeralaya.
Sidoo kale shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Arabsiyo ayaa soo dhoweeyey wadadani ay hirgelisay dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Waa maalintii u horreysay ee Arabsiyo laami la dhigo. Xukuumaddan oo ah xukuumadda waxqabadka oo ku ballan qaaday inay waxyaalo badan ay ka bedeli doonaan dalka. Waxqabadkii ugu horreeyey annaga haddaan noo reer Arabsiyood waxaa noo qabatay xukuumadda Kulmiye oo garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan leenahay hawshaada halkaa ka socod ku ammaanan tahay, sharaf baad ku leedahay xilka aad hayso. Aan waanu kugu ammaanay haddaan reer Arabsiyood nahay. Waxqabadkaagana waanu u bognay, shaqadaadana waanu u bognay. Madaxweyne, madaxaaga iyo mijahaaguba ha raagaan, cadowgaaguna ha jabo.
Waxaan soo dhaweynaynaa waddada rooga ee maanta lanoogu furay magaalada Arabsiyood oonu aada ugu faraxsannahay. Anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarta isboortska, waxaan soo dhaweynayaa waddada Arabsiyood ee rooga hayda sida fiican loogu dhigay.
Wadadan aad bay magaranaysaa iyo horta ay wax ugu taraysaa gaadiidleyda magaalada Arabsiyo in ka marta. Ta kale waxay u soo kordhinaysaa suuqa iyo magaranaysaa iyo sixmadii iyo waddadan waxay wadataa suuqayga magaranaysa magaaladana kor bay u qaadaysaa magaranaysaa.
Waayeelna Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Maamulka gobolka Saaxil waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabaynayey tartan kubadda cagta ah oo bishii u dambeysay ka socday magaalo xeebeedda Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warkan noo soo diray.
Gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale bahda wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalayha ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay koob bilihii ugu dambeeyey ka socday garoonka dhexe ee magaalada Berbera oo maalintii shalay ahaa ay ku guulaysatay koox ku ciyaaraysay magaca shirkadda Omar. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Dhaman ee magaalada Berbera ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay dhalinyaro aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey kana warramay koobkan iyo muddadii uu soo socday isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan.
Marka hore waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in koobkan si sharaf leh oo karaamo leh uu iigu dhammaaday oo xamaasadiisa wata. Ciyaartu shalay bay dhacday, fiinalkii bay shalay ahayd. Waxaa ku loolamayey oo koobkaasi uu horyaalay naadiga ku ciyaaraya magaca Omaar iyo naadiga ku ciyaaraya Aadan Yantiin.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, iyo sidoo kale xildhibaan Cali Cabdidheere oo ka mid ah golaha deegaanka ee Berbera iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay koobkan iyo hamiyadda uu leeyahay isdhexgalka dhalinyarada iyo kor u qaadista ciyaaraha.
Marka ugu horeysa waxaanu hambalyaynaynaa dhalinyarada iyo bahda sportska oo si duuban ee ka soo qayb qaadatay hirgelinta ciyaartan iyo koobkan. Waxaa kalaanu halkan ka hambalyaynaynaa labadii kooxood ee isku soo hadhay finalka, kooxda Aadan 19 Oo kaalinta labaad gashay, runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa kooxda kaalinta koowaad gashay ee Omingo Berbera, iyagana aad baan u hambalyaynaynaa.
Waxaan kaloo aan u hambalyaynaynaa marka koowaad kooxda Omar oo ku guulaysatay kaalinta koowaad iyo kooxda Aadan 19 oo aan guuldaraysan oo iyaduna ka soo baxay. Mar hadday finalkii timi, waa guul, waa u hambalyaynaynaa.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyaguna halkaasi gabagabadii guddoonsiiyey kooxdii ku guulaystay koobkaasi, ayaa hadal ay ka soo jeediyeen waxa ay sheegeen inay dardargelinayaan dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, sidoo kalena ay badin doonaan koobabka kala duwan ee loo qaban doono kooxaha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee degmada Berbera.
Waxaanu hambalyeynaynaa Ominka oo ku guulaysatay koobkii iyo dafcaddii labaad ee dirqiga ku sigtay inay qaadaan koobka iyaguna Aadan 19. Labada waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wayna dareen kicinaa. Xildhibaanku wuxuu u taagan yahay oo idman yahay in mar walba waxaana ballan nagaa siduu isagoo hormuud ugu ah hawshan inaan laga nasanin ee la wado ciyaaraha, ama aynu Omaar dabada la galno, ama aynu 19 la galno, ama aynu DPO la galno, ama aynu BOT la galno, ama aynu dowladda hoose la galno, waa in ay noqdaan continue, inay noqdaan.
Runtii inaan hambalyeeyo sideedii kooxood ee tartanka ciyaaree soo gabagaboobay isugu yimi. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa afartii kooxood ee soo gudbay. Waxaan haddana sii hambalyaynayaa labadan kooxood ee hadda halkan fadhiya. Waxaan ka hambalyada koowaad leh kooxda qaaday koobka oo ah Omar iyo hambalyada labaad oo ay leedahay kooxda Aadan 19. Waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaantiin, waa dadaasha madilaahay.
Koobkan ayaa waxa uu ahaa mid muddo dheer ka soo socday garoonka dhexe ee magaalada Berbera, kaasi oo ahaa mid ay bulshadu ay si weyn u daawanaysay bilihii u dambeeyey, balse gabagabadii waxaa ku guulaystay kooxda Ominko amaba Omar oo habeenkii xalay ahaa lagu guddoonsiiyey koobkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii oo daawadal aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doono warka warka xiga, waa Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.